Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubi doonaa gabay la yidhaahdo Magaxumo. Wuxuu si guud kaga hadlayaa xaalad dal ku jiro, si gaarana xildhibaanada iyo maamul goboleedyada qaar ee aan aragtida lahayn ee ay raaca iska noqday ee aan dadkooda matelin ayuu ka hadlayaa. Nimaanu saaxiibo nahay oo la yidhaahdo Maxamed Dhoor ayaa maalin lowdii la wadaagay fiideo lagaga hadlayay dalka iyo xaaladiisa, kaa oo aan u arkayay inaan sidii loo baahnaa aanan lagaga hadlin. Taa ayaan igu dhalisay inaan gabaygan Magaxumo aan markaa tiriyo. Gabayguna wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Beryahanba gabay maanan tirin, Maxamed Doorrow. Beryahanba gabay maanan tirin, Maxamed Doorrow. Masafada iyo jiiftada kolkii magaca loo yeelay, geeraaraan macno lahayn kolkii muxibo loo qaaday, heesaha mamnuuciya kolkii muusig lagu faanay, ee madaxa loo wada ruuxee maqalku iimoobay, markaas baan isiri aamusooyaan mirkaa tegin, balse maanta kama maarmayo murugtay hawshiiye, aan gabayga ku mariyo waad mahadin doontaay. Aan gabayga ku mariyo waad mahadin doontaay. Adoo dhaqan ku maamuusan oo muunad wacan haysta, nin la wada majeertiyo adoo maahir odayeeda, majaruhu hadduu kaa lumee marinku kaa weecdo, manfac iyo adduundoon haddaad meel walba u jirto, haddaad madaxda hoos rorto ood mudana joogtayso, oo aad milgihii oday lahaa maalin qura xorto, magaxumo wakhtigu keenay iyo sow mashaqa maha. Mansabkiiyo maqaamkaaga waa lagu mudnaadaaye, kol haddaanad maamuus ku helin waa mushkilo weyn. Xildhibaan mas-uuliyo adoo meelo sare gaaray, adigoo magaalooyin iyo reer matala gaara, inaad madaxa laalaadisood maaha odhan weyso, oo aad daba mushlaysaa nimaan meelna kugu dhaamin, magaxumo wakhtigu keenay iyo sow mashaqa maha. Nimaan magac ku dheerayn haddaad muxibbo taageerto, oo aad ku maamuusnayay kor ugu muusooto, oo sidaad malxiis tahay in badan daba magugnaato, oo aad maqaamkaad lahayd marinin dawgiisa, hanka maalka lagu iibsadaa dilay masiirkiiye, magaxumo wakhtigu keenay iyo sow mashaqa maha. Maradaada dhiiqiya haddii malaxi kaa gaarto, intaan lagugu maadaysan baa la iska mayraaye, haddaad qaran in aad maamushiyo madaxnimuu jeesho, marka horeba waa inaad taqaan marinka kaaga ah, waa inaad mayay dhihi kartaa miran habboonayn, waa inaad maqbuul odhan kartaa xaaje meel marah, waa inaad masaamixi kartaa maag ninkuu dilay, waa inaad maslaxo guud taqaan muranku waa ceebe. Gobollada raggaan maamulee madaxda sheegaaya, qaar baanan muu odhan karayn madalay joogaan, waa moogayaal aan tixgelin meelna ku lahayn. Warragaan maqnaashiyo xuduur kala mugroonayn, warragaan maqnaashiyo xuduur kala mugroonayn, warragaan majaalista sare muunad ku lahayn, warragaan malkada ay fadhaan madaxa qaadayn, warragaan metelin shacabka ay maamulahayaane, warragaan masiirkooda iyo magacna dhowrayn, warragaan micnaha dowladnimo gelinin maankooda, warragaan sidaan maaha iyo muuji oranayn, warragaan waxay maamiyaan madalla joogsayn, warragaan maxsuulkaa dambiya midhaha eegayn, warragaan la arag maalintay xaaja muhataay, warragaan sidaan nama martiya muranba keenayn, warrag ay mas-uul baa tahay iyo mudana deeqdaay, warrag ay mas-uul baa tahay iyo mudana deeqdaay. Waxba yaanay maansadu durgana waxaan ku soo muusay dowladnimo mas-uul daacadoo mudan hadday weyso, waxaa xiga makaabaday jabtiya inay maqnaataye, ha yeeshee mirkaa uma socdiya muusanow kale e. Allahayow, Allahayow ismari waaga jira meelsan ka iftiimi, Allahayow ismari waaga jira meelsan ka iftiimi.